Halkan waa beerta Xamar oo ka mid a beeraha ugu bilicda qurxoon uguna dalxiiska wacan beeraha loo dalxiiso ee ku yaala gobolka Banaadir. Beertan ayaa waxa ay ku taallaa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kasoo horjeedka warshadda biyaha ee Caafi, agagaarka jaamacadda Simad. Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee ciidda ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal qof oo kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo markaas isugu jira carruur iyo waalidkood oo halkan iyagu u yimid in ay farxadda ciidda ay ku qaataan. Waxa ay leedahay halkan goobo kala duwan oo loogu talagalay in carruurtu ay ku qaataan farxadda ciidda, islamarkaana ay ku damaashaadaan, hadday ahaan lahayd qalabyada kala duwan iyo mashiinada gadaasheeda ka muuqda iyo kuwo kale oo ka mida kuwa loogu talagalay in carruurtu ay ku ciidaan ayaad ka helaysaa beerta Xamar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale fardaha iyo sidoo kale xayawaano kala duwan ayaa halkan iyagana aad ka helaysaa si markaasi aad ugu qaadato wakhtigaaga. Waalidiin fara badan oo carruurtooda la soo jeclaaday agabyada kala duwan iyo dalxiiska halkan ee ay ka helayaan ayaa waxa ay yimaadeen halkan, waxaana markaasi iyaga iyo carruurtooduba ay inooga warrameen sida ay u arkaan in maanta ay ku dalxiisayaan beerta Xamar ee magaalada Muqdisho.
Maanta waa soo ciidnay, saa u jeediin beerta Xamaraa joognaa. Adeegyo dheerina waa ka helnaa, tii horena waa joognaa, haddana waa joognaa. Bulshada Soomaaliyeed oo daafaha Muqdisho deganne beerta Xamar aa noo balan insha Allahu tacaala.
Waa iideysanay, nabadan ku iideysanay, alxamdulilah.
Ka waran marka farxadda aad dareemaysaan iyo?
Lama soo koobi karo, xamaasadeena aaday u kacsantahay, maasha Allah. Waan soo dhaweynay. Maya, caruur badanaa nala socoto, Xamar Jajab baa ka imaanay. Marka waan soo dhaweynayna insha Allah.
Waayahay, ka waran marka ciidan iyo ciidii hore, maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi way kala duwan tahay. Ciidaana noogu fiican, aa noogu wanaagsan.
Haye, magaca?
Sihaam.
Ya?
Sihaam.
Sihaam, haye, ciid wanaagsan. Haye, yaa kula socda? Ya?
Hooyadeed.
Hooyadayda socod.
Haye, maxaa soo doonteen?
Ka ciidaysana soo doonta.
Inay ciidaysatiin. Haye, cilaana kuu marsiiya, ku mariyey?
Indhadiisa.
Haye, ciid wanaagsan. Haye, magaca?
Samiir.
Samiir, haye, ciid wanaagsan.
Inbar.
Haye, yaa kula soo ciidaystay?
Aniga, hooyaday iyo habartay. Iyo walaalahey.
Haye, yaa salaami?
Yaa.
Yaa salaami?
Dadweynaha inta ka muuqda.
Haye, abti, magaca?
Maxamiin.
Maxamed Amiin, haye, maxaa saaran tahay?
Faras.
Haye, ka waran maanta, ma faraxsan tahay? Haye, faraska ma ka baqaysid? Haye, intee ku ciidaysaa?
Beerta Xamar.
Haye, ka waran marka, yaa salaami?
Yaa salaamaya.
Ha, hooyo.
Hooyo.
Haye, aabe.
Aabbo.
Abti, adeer.
Abti, areer.
Haye, ka waran, hore faras ma u korto mise haddaa kugu horreyso?
Hadda ilu horeysa.
Ma cabsana mise? Haye, ma wadi kartaa? Haye, wad.
Wallahi alxamdulilah, adeega aad u fiican oo maasha Allah oo qurux badan aan ka helnay. Teeda kale waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, waxaa uu sii marinayaa Soomaalida inteena aan macnaha aan hadda aan joogno dhammaan, waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo diintooda anfaca Ilaaha ka dhigo insha Allah. Waxaan rajeeyaa insha Allah dalkeena barwaaqaa ciidda dambe inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Maanta waxaa usoo ciideysanay beerta Xamar oo beer aad u qurxo. Maanta waxaa ku faraxsanay inaan kusoo ciideysto beerta Xamar. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kusoo ciideysanay aniga iyo ehelkayga, waxaa waalid u hay, waxaa walaal u hay intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walbay joogaan. Waa aniga caruurteyda, waxaa waaye beerta Xamar baan maanta ku ciideysanaynaa. Aaday u qurux badan taho, waxaa waaye beer hadda la furayo, dhaqdhaqaaqeeda waxaad ka dareemaysaa iyo soo dhoweynta iyo wax wanaagsan baa ka dareemeynaa.
Hadaynaad degmada Hodan.
Hodana degan tahay. Yaa kula socdo?
Hawrartay iyo ilmeeda ay la socdaan.
Waa gartay. Haye, intee u soo ciidaysatay?
Beerta Xamar oo soo ciideysane.
Haye.
Waxaa inta salaama hawrartay Hodan.
Haye, yaa kale?
Iyala salaama, inta talo ila jooga maano iyo aya maqan bis.
Waa mahadsantahay. Haye, waa salaam.
Hawr waa ku salaamaday daawanaysid.
Waa mahadsantahay. Haye, magaca?
Rayaan.
Rayaan, haye. Xaggee ka soo ciidaysatay?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid. Haye, yaa salaami?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Xiyo.
Farxiya, haye, intee waaye?
Meesha lagu baashaayo.
Meesha lagu baashaalo miyaa? Haye, maxaa soo doontay?
Inaan baashaayo.
Haye, yaa kula socdo?
Aabahee.
Haye.
Ayeete.
Haye.
Iyo abtiye.
Haye, ka waran marka maanta ma ciide? Dharkan goormee lagu soo gaday?
Ciidi.
Ciidi.
Haye, yaa salaame?
Hooyaday.
Hooyo.
Haye.
Hooyo ku salaamo dheh.
Hooyo salaame.
London adoo joogto.
London adoo joogti.
Waxaan ka soo magaalada Muqdisho, xaafadda Laba Dhagax.
Laba Dhagax. Waayahay, ka waran marka, horey halkan ma imaan jirteen mise hadda kugu horeysa?
Waan imaan jirnay wax badan, laakiin ciidihii hore way iiga duwantaa ciidan. Maadaama aan ilmahayga la ciideysanayo oon ka maqnaay, maasha Allah, waxaan leeyahay ciidan ciidihii hore way iiga farxad badan tahay, alxamdulilaah.
Cabdiraxmaan Siciid Maxamuud oo ka mid ah maamulka beerta Xamar ayaa telefishinka Universal la hadlay, isagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kala duwan ay u hayaan macaamiishooda.
Horta waxaa waaye waa salaameynaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaan nahay maamulka beerta Xamar, beerta Xamar macaamiisha waxay u diyaarisay sida qalabka carruurta, baabuurtii, wiifooyadii iyo meelihii cayaalka ay ku cayaari lahaayeen. Sidoo kale waxaan u diyaarinay dadkii maqaayadii ay ka helayeen cunto dhadhan aad u sareysa leh. Sidoo kale waxaan u diyaarinay goobo ay ku nastaan. Sidoo kale waxaa diyaar u ah hoolkii. Waxyaabo aad u fara badan waa u diyaarinay. Waxaan leenahaana bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Bulshada waxaan u dirayaa in ay noogu imaadaan beerta Xamar. Beerta Xamar horta waxay ku taallaa agagaarka, waxay ka tirsan tahay horta degmada Warta Nabadda. Waxay ku taallaa agagaarka jaamacadda Siimad, kasoo horjeedka warshadda Caafi. Waxaan leenahay hadda bulshaweynta ku dhaqan ama Soomaaliweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay nagula soo dalxiisaan beerta Xamar.
Beerta Xamar waa beer casri ah oo aad ka helayso agabyo kala duwan oo ku wacan dalxiiska, gaar ahaan carruur iyo ciroole intaba. Maxamed Iidle, Universal TV, beerta Xamar.